Puntland iyo Somaliland ayaa maanta maxaabiis isweydaarsadeen, iyadoo maxaabiista lagu qabtay dagaal ka dhacay Gooja Cadde ayna ku xirnaayeen maxaabiista xabsiyada ku yiila magaalooyinka kala ah Hargeysa iyo Garowe oo ah labada maamul goboleed caasimadoodii ayaa maantay xornimadooda dib u heleen 26 ruux, kuwaasoo lagu qabtay dagaal ka dhacay Gooja Cadde ayaa maanta isweydaarsadeen Puntland iyo Somaliland, iyadoo heshiiskooda aysan cidna dhexdhexaadin. Ayaa Somaliland iyo Puntland maanta isweydaarsadeen maxaabiistii ugu badnaa ee gaarayay 26 qof, kuwaasoo caawa xornimadooda dib u heleen. Maxaabiista ayaa laga qabtay marka hore dagaalkii adkaa ee ka dhacay deegaanka Gooja Cadde, taas ay kuwa dagaalamayeen maamulka SSC Khaatumo iyo Somaliland, balse maantay maxaabiistii lagu qabtay deegaanka Gooja Cadde ayaa Somaliland iyo Puntland ay isku weydaarsadeen. Magaalada Hargeysa ayaa laga dejiyey maxaabiista Somaliland, halka laga soo dejiyey maxaabiistii laga qabtay Gooja Cadde ee Puntland magaalada Garowe, taasoo ay xornimadooda dib u heleen maxaabiista gaaraya 26 ruux ayna isweydaarsadeen labada maamul ee kala ah Puntland iyo Somaliland.